Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneed dhismaha waddooyinka isku xira gobollada dalka. Wasaaradda Howlaha Guud, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiiska daraasaynta iyo diyaarinta dukumiintiyada qandaraas bixinta dhismaha waddooyinka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa saxiixay heshiiska, waxaana goobjoog ahaa wasiirada howlaha guud ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Waddooyinka loo diyaarinayo dukumiintiyada qandaraas bixinta ayaa kala ah Beledweyne iyo Kalabeer, Dhuusamareeb iyo Qarandi, Gaalkacyo iyo Faratooyo. Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Maxamed Iimaan ayaa faahfaahiyey mashruuca dhismaha waddooyinka.
Waxaan bilownay horaantii 2019-kii ayaa barnaamijkan aan soo bilownay. Bilihii ugu horreeyey waxaan sameynay TOR-adii lagu howlgeli lahaa ee hawsha lagu qaban lahaa. Isla sanadkaas quarterkii labaad ayaan waxaan sameynay express of interestigii ayaan diyaarinay oo aan publish garaynay. 80 company ayaa soo dalbatay. Hawl sahlan ma ahayn. Processka ay naga qaadatay wuxuu soo gabagaboobay bishii February ee sanadkan 2021-kii.
Wasiirka Howlaha Guud maamul goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir iyo wasiirka Howlaha Guud ee maamulka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxiixdeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo shirkadda laga leeyahay dalka Talyaaniga.
Galmudug waxay idinku soo dhaweyneysaa cad iyo caano, dhib lama kulmaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hawsha waa laydin fududay doonaa. Soo dhowaada. Mashruuca aad ayuu usoo jiitamay. Waxaan rabnaa inuusan dib u dhac dambe uusan imaanin.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda AIC iyo shirkadda joint venture-ka la. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo federaalka oo dhib kastaba ha ku qaadatee u dhabar adeegay, maxay ahayday inay hawshan si guulla ay ku dhammaato.
Ugu dambeyn, wasiirka Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha waddooyinka.
Farxad gaaray noo tahay mashruucii ugu horreeyey oo baaxaddan leh inaan ku guuleysano maanta inaan u taagannahay inaan bixinno qandaraaskii mashruucan aan maanta saxiixnay. Wuxuu iskaga gooshi doonaa saddex maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Hirshabeelle oo from Beledweyne to Kalabeer ah, Galmudug oo ah from Dhuusamareeb to Qarandi oo 60 kilomitir ah, sidoo kale Puntland oo from Gaalkacyo to Faratooyo oo ayadana 85 kilomitir ah. Jidadka kale oo maamulada kalene waxay kusoo jiraan wadaday kusoo jiraan. Sida kuwan loogu guuleystay maanta ayaan rajeyneynaa mustaqbalka dhow ayagana in loogu guuleysto, oo maanta oo kale ayagana aan u dabaaldegno sida maantaba aan ugu dabaaldegayno maamuladan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.